نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. أيها المسلمون عباد الله، رسولك صلى الله عليه وسلم waxa uu inoo tilmaamay lix arrimood oo saddex ka midi ay wax badbaadiyaan, saddex ka midina ay wax halaagaan. Waxau leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat. Saddex waxbay badbaadiyaan waa lagu badbaadaa, saddexna waxbay halaagaan oo waa lagu halaagsamaa, ayuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Faama almunjiyaatu fataqwa Allahi fi siri waalcalaaniya, waalqowlu bilxaqi fi alridaa waasakhat, waalqasdu fi alghinaa waalfaqr. Saddexda wax badbaadiya ee lagu badbaadaa waxay kala yihiin taqwa Allahi fi siri waalcalaaniya, Ilaahay jalla wacalaa cabsidiisa oo lagu dadaalo fi siri hoos ahaan iyo walcalaaniya, inta muuqata ee qofka waxa weeyaan korkiisa ka muuqata intaba. Iyo arrinta labaad oo ah alqowlu bilxaqi fi alridaa waasakhat aw wasukht, iyo in waxa weeyaan hadalka xaqa a lagu hadlo marka raalli ahaanshuhu uu jiro iyo marka cadhadu ay jirta labadaba. Iyo arrinta saddexaad oo ah alqasdu fi alghinaa waalfaqr, in nolosha la dhexdhexaysto markay wax la-aani jirto iyo marka ladnaani ay jirto intaba. Saddexdan arrimood nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxa uu ku soo ururiyey wanaaggii oo dhan iyo salaaxii iyo wixii qofku uu ku badbaadayay ama uu waxa weeyaan noloshiisu ay ku hagaagaysay. Arrinta koowaad waa Ilaahay jalla wacalaa in laga cabsado oo cabsidiisa la laasimo xaalad kastoo qofku uu ku sugan yahay, oo marka uu aanay cidi ogeynna Ilaahay uu ka cabsado, marka dadka dhexdooda uu joogana Ilaahay uu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Fataqwa Allahi malaaku lumuuri wabiha xusuulu lkhayraati waindifaacu shuruur. Ilaahay cabsidiisu waa ta arrimaha wanaagga oo dhan uruurisay ee khayrku uu ku urursan yahay, waana ta khayr oo dhan uu ku xasilayo, shar iyo dhibaato oo dhanna qofku uu kaga badbaadayo. Ilaahay baa yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa makhraj, dhibaato kasta oo ku timaada uu kaga badbaado. Waxaanu ka arsaaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel aanu filanahayn oo aanu ku talagelin. Alla ka cabsiga marka culimadu ay sheegayaan waxay yidhaahdaan waa muraaqabatu llahi cala addawaam waalcilmu biqurbi almaliki alcallaam. Waa in markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aragtidiisa aada iska ilaaliso, maadaama uu ku arkayo inuu xumaan kugu arko, waa inaad iska dhowrto, iyo inaad ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dhow yahay, xaaladaadana uu la socdo. Walihaada baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inagula dardaarmay oo uu markaa ku yidhi axad ka mida asxaabtiisa: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meel kasta oo aada ku sugan tahay Ilaahay ka cabso subxaana. Khulaasadeeduna waxa weeye, Rabbigaa wuxuu ku farayna ku dadaal, wixii Rabbigaa uu kuu diidayna ka dheerow. Intaasa Alla ka cabsi laydha. Markaa saddexda wax badbaadiye waxa u horeysa Ilaahay cabsidiisa oo qofku uu ku dadaalo fi siri waalcalaaniya. Waxaana laysu raaciyey, qofka muslimka ah waxaa la doonayaa xaaladiisu inay hal mid ahaato oo aanu isbedbedelin, waayo muslimku laba weji ma laha, axwaashiisuna isma gedgedide, waa mid keli ah. Waayo Rabbiga uu caabudayo ee uu waxa weeyaan ee addoonka u yahay ayaa mar kasta raalli ahaanshihiisa uu ku dadaalaa. Walihaada haddii uu ummadda ku dhex jiro oo dadka uu la joogana, Ilaahay wuu ka baqa, haddii uu keligii yahayna Ilaahay wuu ka baqa. Laabtiisa waxa ugu qarsoon Ilaahay buu ka cabsadaa, waayo Ilaahay laabta waxa ku jiru daalacanaya, waxa uu ku hadlaya iyo waxa ka muuqanayana Ilaahay buu ka cabsadaa. Taas markaa waa ta u muhiimsanee u horeysa, cabsida Ilaahay in war mar walba la laasimo. Arrinta labaad ee munjiyaadka ka mid ee wax badbaadisa ee nebigu uu sheegay calayhi asalaatu wasalaam waxa weeye alqowlu bilxaqi, in hadalka xaqa ah lagu hadlo marka uu qofku cadhaysan yahay iyo marka uu raallida yahay labadaba. Waayo qofka muslimka ah hadalka uu ku hadlayaa waxa uu ka tarjumayaa iimaanka qalbigiisa ku jira. Walihaada qofku haddii marka uu cadhoodo uu iskala garan waayo oo wuxuu doono uu ku hadlo oo uu caytamo oo uu wax aflagaadeeyo oo xaqi Ilaahay uu ilaabo oo uu diinta meel kaga dhaco, qofka iimaankiisa faaruq ah oo waxba kuma jiraan weeye macnaheedu. Muslimka xaqa ah ee dhabta ah markuu cadhaysan yahayna Ilaahay ma ilaabo, markuu faraxsan yahayna Ilaahay ma ilaabo. Labada xaaladoodbana waa xaalado qofka xadka ka saara. Haddii farxaddu ay xadkeedii dhaafto, qofku waxa uu ilaabaa xuquuqdii lagu lahaa, waxa uu ilaabaa waajibaadkii saarnaa. Haddii cabsidu ama waxa weeye cadhadu ay ku badatana, wixii laga rabayna wuu ilaabaa, wixii loo diidayna wuu ilaabaa. Sidaa awgeed qofka mu'minka ah iimaankiisa xakamaynayo labada xaaladood midna ma xadgudbo. Haddii uu raalli yahay oo noloshu ay isugu toosan tahay, cidda uu raallida ka yahay xaq waxaan ahayn kulama hadlo, oo ma yidhaahdo kan haddii aada ogoshahay waxa weeyaan uga tanaasul xaqi Ilaahay oo waxuu jecel yahay ku dheh. Hadduu cadhaysan yahayna sida oo kale, cadhadaasi kuma kalifto inuu Ilaahay ilaabo, dabeetana xuquuqdii loo diiday uu markaa meel kaga dhaco. Waana burhaanka ugu weyn iyo daliilka u weynee qofka iimaankiisa tilmaamaa waa inuu qofku labada xaaladoodba uu xakameeyo, markuu faraxsan yahay iyo markuu cadhaysan yahay, labadaba inuu ku xakameeyo kelmadda xaqa ah iyo waxa markaa garta ah ee laga doonayo inuu yidhaahdo. Walihaada baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam qofka xoogga badan wuxuu ku tilmaamay qofka markuu cadhoodo naftiisa qaban kara ee hadalka toosan ee xaqa ah ku ilaalin kara, kaasaa waxa weeyaan qofka xoogga badan uu ku tilmaamay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga sheegay axadu saalixiin inuu yidhi: kumaan hadlin wakhtiga aan cadhaysanahay kelmad aan ka murugooday markii aan raalli noqday. Macnaa waa miisaanka marka waxa weeyaan lagu qiyaasayo qofkan hadalladiisa. Haddii hadhow marka cadhadu ay kaa ba'do aada isweydiinaysay hadalkaa maxaa kugu watay, waa inaad marka hore iska dayso. Hadal kasta oo aada ka murugoonayso wakhtiga aada raalli noqoto ha ku hadlin marka aada cadhaysan tahay.
Waa inaad naftaada waxa weeyaan xakamayso oo aada ilaaliso oo aada ka dhowrto wixii markaa waxa weeyaan xaqa ka baxsan. Kelmad xunna ha ku hadlin, ficil xun oo waxa weeyaan lagu diidayna ha samayn, waayo cadhadu uma noqoto mubarir iyo wax banneeyo xumaan in la sameeyo. Walihaadaba waxaynu ogaanaynaa inay khalad tahay waxyaabaha dadka qaarkood ay xujaystaan intuu wuxuu doono iska dhex tuuro, hadhowna uu idhaahdo waan cadhaysnaa, waan cadhaysnaa. Kuu bannayn mayso hadal xun inaad ku hadasho ama ficil xun aada samayso. Dadka qaarkoodna way la fogaataaba oo waxaa laga yaabaa inuu diinta Ilaahay meel kaga dhaco markuu cadhoodo, inuu diinta Ilaahay ku xadgudbo, ilaa dadka qaar ay la gaadho inay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa aflagaadeeyaan, walciyaadu billaah. Cadho uu cadhooday awgeed ayuu Ilaahay u caayayaa, gaalnimo uu dhacay, ama uu rasuulka u caayayaa sala allahu calayhi wasalam, ama uu diinta Ilaahay u aflagaadeynaya. Oo kufriga iyo gaalnimada gaalnimo ka weyne aanay jirin, cadhaa ku kalifaysa. Hadhow haddii la weydiiyana waan cadhaysnaabuu odhanaya. Inaad gaalowdo dee cadha kuu bannayn mayso, inaad dembi samaysana cadha kuu bannayn mayso. Waxaa la mida qofka marka waxa weeyaan farxaddu ay ka tan badato, dabeetana uu macaasi fara badan dhex dabaasho, sida dadka qaarkood innagu aynu aragnay inta badan markuu faraxsan yahay wax waliba inay u bannaan yihiin. Maalinta farxadda uu dareemayo ama wax uu xusaya ay jiraan, inuu wuxuu doono sameeyo oo uu odhanayo waa maalin farxadeed. Maalin farxadeed dembigu ma bannaanaado. Marka qofka muslimka ahi taana waa inuu aada iyo aad isaga dhowraa. Arrinka saddexaad ee lagu badbaado waa alqasdu fi lfaqri waalghina, inuu qofku nolosha dhexdhexaysto marka uu ladan yahay iyo marka faqri iyo wax la-aanay ay haysan labadaba. Arrintaas waxay leeyihiin culimadu waa calaamatun calaa quwati alcaqli wa xusni atadbiir. Waa tilmaan sheegaysa qofkan garaadkiisu inuu koray oo uu waxa weeyaan bisil yahay, qof si wanaagsan noloshiisa u maamuli karana inuu yahay ayaa markaa laga qaadanaya. Qasdina waxaa la yidhaahdaa altawasutu fi lumuuri kulliha, in la dhexdhexaysto arrimaha oo dhan oo xadgudubkana layska ilaaliyo, gaabiska iyo gaabintana layska dhowro. Waana labada xaaladood ee insaanku uu ku lumo. Imaa wuu dheeraynaya, xadgudub buu samaynaya, wa imaa wuu gaabinaya oo wixii laga doonayay baanu la imanahay. Labada arrimood ayuunbaa baadinimada iyo lumitaanka iyo dalaalku uu ka soo baxa. Qof xadgudbay oo wixii laga rabay dhaafiyey iyo mid gaabiyey oo wixii laga rabay dayacay, labadaasunbaa lumay, cid kale ma lunto. Walihaada baa markaa qasdiga iyo dhexdhexaysiga arrimaha oo dhan layna faray. Waxaa ka mida waxyaabaha markaa laga doonayo qof kastoo muslima, marka Ilaahay uu wax siiyo, inuu markaa kibirka iska dhowro, xuquuqda Ilaahay inuu ilaabo inuu iska ilaaliyo, xuquuqda laga doonayo inuu ilaabo inuu iska ilaaliyo, inaanay maalka iyo xoolaha iyo ladnaantu ku kalifin inuu xadgudbo oo dabeetana sidii Qaaruun uu moodo xoolahan kartidiisa inuu ku keenay oo uu yidhaahdo innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, kartidayda iyo aqoontayda ayaan ku keenay. Marka wax la-aantu ay jirtana inuu qofku iska ilaaliyo inuu gaabis iyo dayacnaani ay ku dhacdo oo awaamirtii laga rabay uu dayaco, wixii laga doonayeyna uu ka gaabiyo. Waxaa kaloo la yidhi markaa inuu qofku waxa weeyaan israaf sameeyo ayaa loo diidayaa, oo xoola haddii la siiyo xoolaha uu daadiyo oo uu qubo oo uu ku kibro oo uu meelaha ku saydhsaydho. Sidoo kalena inuu ku gacan adaygo oo uu markaa waxa weeyaan waxba xuquuqdii lagu lahaa ka bixin waayo, labadaba waa loo diidaya. Walihaada baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Ha ka yeelin gacantaada mid ku xidhxidhan oo ku figaysan qoortaada, oo gacmaha qofka marka qoorta loogu xidho waxba ma bixin karo. Bimacnaa gacantaadu yaanay laabnaan.
Walaa tabsutha kulla albasti, hana wada fidin oo waxaad haysayba ha sii dayn oo adiga markaa waxa weeyaan xoq xaqaagii iyo xaqii kale lagaa doonayayba ha dayicin. Fataqcuda maluuman maxsuura, waa lafun wa nashrun muratab. Haddii aada xoolaha Ilaahay ku siiyey waxba ka bixin weydo oo ay gacmahaagu noqdaan mid qoortaada ku xidhan, tusbixu maluuman, waxaad noqonaysaa mid dhaleecaysan oo xagga Ilaahayna ka dhaleecaysan, xagga khalqiga iyo dadkana ka dhaleecaysanoo bakhaylka dadku waa necab yihiin. Walihaada baa ninkii xakiimkaa wuxuu lahaa: waman kaana daa maalin fayabkhal bimaalihi calaa qowmihi yustaqna canhu wayudmami. Qofka Ilaahay xoola siiyo ee hantidiisa kala bakhayla ehelkiisa iyo cidda ku hareeraysan, kaa waa laga kaaftoomi doonaa, waana la dhaleecayn doonaa oo dhabcaal ama bakhayl baa lagu sheegi doonaa. Haddii waxa weeyaan aada xoolahaagii daadiso oo wixii ku soo galaba aada saydhana, tusbixu maxsuuran, waxaad noqonaysaa mid waxa weeyaan daalan oo wax la-aanay ay ku dhacdo oo xuquuqdii lagu lahaa markaa gudan kari waaya. Walihaada baa Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku sifeeyey: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Labadaa markaa in loo dhaxeeyo oo qofkii waxa weeyaan xuquuqdii lagu lahaa uu guto, xoolaha Ilaahay uu siiyey uu wax ka bixiyo, dadka masaakiinta ah iyo ehelka iyo waxa weeyaan ciduu wax siin karo uu wax siiyo, islamarkaana israafka iyo daadinta iyo kibirkana uu iska ilaaliyo. Oo haddii waxa weeyaan xoolahaagii aada qubto, xaqii lagaa doonayay baa dayacmaya, taasina dembi ayay markaa kuugu filan tahay. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru llah. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رسولك صلى الله عليه وسلم waxa uu Ilaahay ka baryi jiray subxaana dadka muslimiinta ana uu kula dardaarmay aliqtisaad, inay markaa dhexdhexaystaan arrimaha oo ay iska ilaaliyaan xadgudubka iyo gaabinta labadaba. Nabiguna waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: ina alhadya asaalixa waasamta asaalixa waaliqtisaada juz-un min 25 juz-an min annubuwa. Hadyiga wanaagsan oo qofku dariiqa ahlulkhayrka iyo dadka wanaagsan inuu ku daydo, iyo hay-adda fiican ee deganaanshaha iyo xasiloonidu ay ka muuqato, iyo inuu qofku arrimaha dhexdhexaysto oo uu iska ilaaliyo xadgudubka iyo gaabiska, intaasiba waxay ka mid tahay nubuwada marka 25 loo qaybiyo qayb ka mida weeye buuri nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa dhaqamo waaweyn oo culculus oo laga doonayo qofka muslimka. Haddaba saddexdan arrimood ee nebigu uu sheegay calayhi asalaatu wasalaam waxaa ku urursan xuquuqdii oo dhan, oo xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqii nafta iyo xaqii makhluuqa kale kugu lahaa intuba saddexdan bay ku jiraan. Waxaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamay taqwa Allahi fi siri waalcalaaniya, waa xaqa Ilaahay kugu leeyahay. Alqowlu bilxaqi fi alridaa waasukht, iyadana waa xaqa bani aadamku kugu leeyihiin. Xaqa saddexaadna waa alqasdu fi alghinaa waalfaqr, waana xaqa naftu kugu leeday, waana la isweydaarin karaa labada, oo ta hore ayaa laga dhigi karaa xaqii nafta, ta dambana waxaa laga dhigi karaa xaqii makhluuqu uu kugu lahaa. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam sida ka sugnaatay Ilaahay ayuu ku baryi jiray: allaahuma inii as'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalghadab wa as'aluka alqasda fi alghinaa waalfaqr. Saddex arrimoodna waxbay halaagaan buuhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Arrinta koowaad ee wax halaagtaa waa hawan mutabac, Hawo la raacay oo hoggaan noqotay oo qofka hogaamisa. Qofka haddii naftiisu ay hogaamiso oo hawada naftiisu ay jeceshay uu raaco oo uu xadhkaha u sii daayo oo wixii naftiisu ay doontaba uu sameeyo, qofkaasi wuxuu u dhaadhacaa ilaa asfala saafiliin, halka u hooseysa ayuu markaa u dhaadhacaa, darakaadka u hooseeya ee xumaanta ayuu ku hoobtaayoo markaa uu ku dhacaa. Walihaada baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam toddobadii Ilaahay hadhkiisa hadhsanayay waxa uu ku daray qof waxa weeyaan hawadiisa khilaafay ayaa markaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu markaa ku daray oo wixii naftiisu ay jeclayd markaa ka tegay. Dadka baadinimada ku dhaca ee luma ee dariiqa toosan ka leexda, inta badan waxa lumiya waa wax naftoodu ay jeceshahay inay hawadoodii raaceen. Walihaada baa Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay: jamiicu almacaasi inamaa tansha'u min taqdiimi hawa nnufuusi calaa maxabati illahi wa rasuulih. Dhammaan macaasidu waxay ka timaadaa hawada naftu ay jeceshahay oo laga horumariyo jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala. Walihaada baa Ilaahay mushrikiinta wuxuu ku sifeeyey inay hawadooda raaceen oo sidaa ay ku lumeen. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Hadday ku yeeli waayaan gaaladu, waxaad ogaataa inay hawadooda ka doorbideen oo hawadooda ay raaceen. Waman adallu miman ittabaca hawaah, ay laa axada adallu miman ittabaca hawaah. Ma jiro qof ka baadinimo badan mid hawadiisa raacay oo ka doorbiday hanuunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale bidcooyinka Ilaahay lagaga fogaado iyaguna waxay ka yimaadaan min taqdiimi alhawa cala asharc, waxay naftu doonaysa in sharciga laga horreysiiyo oo qofku waxa weeyaan iska dhoodhoonto, dabeetana uu yidhaahdo waxaana qurux badan, sidan baan u samaynayaa, waa wax wanaagsan, wahaakada. Iyadana bidcadu halkaasay ka timaadaa. Marka hawada oo la raaca waa arrin aada iyo aada u foolxun. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yihi: inamaa akhsha calaykum shahawaati alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawaa, ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa weeyaan ka sugnaatay. Waxaanu ku ducaysan jiray: allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa. Arrinta labaad, ta koowaad waa in hawada la raaco, waa lagu lumaa, baadinimada ugu xunna weeye. Arrinta labaad ee baadinimada keentaa waxa weeyaan ashuxu lmutaac, dhabcaalnimada qofka hogaamisa weeye. Iyaduna dhabcaalnimada qofka hogaamisa waa khuluq iyo dhaqan fool xun oo aada u liita oo ay ka dhalanayso qofku inuu nafbax ku noqdo waxa uu raadinayo, waxa uu doonayo inuu naf iyo maalba ku bixiyo, hadh iyo habeen uu seexan waayo, oo naftu ay ka raacdo, oo diintu ay ka raacdo, oo dhaqanku uu ka raaco, dabeetana uu noqdo qof ku maman oo daba ordaya waxan uu raadinayo iyo markaa adduunyadan iyo waxan uu bakhaylka ku yahay, waxaa inuu markaa daba cararo oo indho kale uu yeelan waayo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa ashuxu lmutaac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay cidda dhabcaalnimada laga ilaaliyo inay yihiin kuwa muflixiinta ah ee liibaanay. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yihi: wa iyaakum washuxa fa inahu ahlaka man kaana qablakum. Waxaa iska ilaalisaan dhabcaalnimada iyo inaad waxa weeyaan adduunyada israacisaan oo naftu ay idinkaga baxdo, taasi waxay halaagtay ciddii idinka horreysay. Waxa uu amray bakhaylnimada ama shuxiga ama dhabcaalnimadu waxay fartay inay wax dulmiyaan, dabeetana way dulmiyeen. Waxay fartay inay xuquuqdii jaraan, dabeetana way jareen. Waxay fartay fujuur iyo macaasi inay la yimaadaan, dabeetana way la yimaadeen. Waxaa kaloo Nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu yihi: laa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii qalbi cabdin abada. Dhabcaalnimo iyo iimaan kuma kulmaan qalbi qof muslima, weligood isuguma yimaadaan buuri Nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Arrinta u dambaysa waxyaabaha lagu halaagsamo waa icjaabu almar'i binafsih, qofku inuu naftiisa ay cajab geliso.
Ra'yigiisu uu noqdo ka ugu toosan oo uu markaa u arko ra'yigiisa mooye ra'yi kaloo wanaagsan inaanay jirin, inuu u arko naftiisa wax ka wanaagsaniba inaanay jirin, oo naftiisu ay cajab geliso, oo waxa weeyaan uu isu arka kamaalkii inuu gaadhay iyo meel sare. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay raximahullah, qofku inuu naftiisu ay cajab gelisaa waa inuu ku eego naftiisa bicayni alkamaali maca annisyaani linicmati illaah, inuu isu arko inaanay cidi ka sarrayn isagoo ilaabaya nicmada Ilaahay. Haddii qofku nicamka Ilaahay uu siiyey uu eego isaga oo qirsan Ilaahay xaggiisa inay ka ahaatay, icjaab ma ah. Laakiin markuu nicmada Ilaahay ilaabo oo allihii muncimka ahaa uu ilaabo, dabeetana naftiisu ay cirkaa la gaadho, kaasaa markaa ku dhacay icjaabkii markaa madmuumka ahaa. Waana tii uu sameeyey Qaaruun ee ciqaabtiisa Ilaahay inoogu sheegay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Markii cujbi uu ku dhacay ee adduunyadiisii iyo naftiisii uu Ilaahayna ilaabay, ayaa Ilaahay dhulka la jaray. Marka hamarada cujbiga iyo inuu qofku iscajab geliyo iyo inuu dadka iskala sarreeyo iyo inuu dhammaystiran iyo inuu isu arko inuu markaa cid ka sarraysaa aanay jirin inuu isu arkaa, waxa weeyaan hamarada laga dhaxlaa waa halaag, inuu Ilaahay qofka halaago ayaa markaa laga dhaxlaa. Saddexdaa arrimood ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina yidhi waa lagu halaagsamaa, waxaa la doonayaa inaynu iska ilaalinno oo aynaan ku sifoobin. Saddexda arrimood ee wax badbaadiyana inaynu ku dhaqanno oo laynaga helo oo sifadeenna ay noqoto, markaasaa badbaadada iyo wanaagga dariiqiisii marka aynu haynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, duruqda lagu halaagsamana Allah subxaanahu watacaala haynaga ilaaliyo, hanuunkana Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu manaysto. Rabbanaa aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله.